Kooxa ka dhisan degmada Boosaaso ayaa loo furay koob kubadda cagta ah, kaas oo ay iska kaashanayaan Somtel iyo dowladda hoose. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa inoo eegayaa waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Tartankan loo qabtay dhallinyarada xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa ku saabsanaa isdhexgalka iyo wacyigelinta dhallinyarada arrimaha tahriibta, waxaana tartankaasi dheeli doona 16 kooxood oo laga soo xulay xaafadaha magaalada Boosaaso, waxaana uu noqonaya in kooxdii laga badiyo ay sidaasi ku hari doonto, waxaana la ciyaari doonaa galab iyo weliba habeen. Tartanka dhallinyarada loo qabtay waxaa iska kaashaday shirkadda Somtel iyo weliba maamulka degmada Boosaaso. Maxamed Cabdulaahi Siciid Dhuubane, hogaanka ganacsiga shirkadda Somtel Boosaaso, ayaa sheegay in shirkadda Somtel iyo weliba dhallinyarada Puntland ay yihiin dad saaxiibo ah, tartamo kuwaan ka weynna loo qaban doono.
Isgaarsiinta Somtel waxay maantay idiin daahfuraysaa adeegii 4G+ oo ah adeeg xawaarihiisa meeshii ugu horreysay ebed ee Soomaaliya ay maanta nasiib u yeelatay magaalada Boosaaso, taasoo ay ku soo beegantay in barnaamij ay degmadu qabanqaabisay oo ah isdhexgalka xaafadaha magaalada Boosaasood oo lagu furayo kooba kan, in shirkadda isgaarsiinta Somtel Puntland iyo sboortiska iyo dhallinyarada meel kastay joogaan, rag iyo dumar, inay is yihiin, inay ka dhigan tahay Somtel iyo dhallinyaradu sida kalluunkuu biyaha ugu nool yahay, inaanay Somtel ka maarmi karin dhallinyarada. Sidaa u jeedaan oo aad markhaati ka tihiin markaad ku booqataan xafiisyadeeda iyo meelaha kaleba, waxaad u jeedaan ama ka daalacataan cidda hogaamisa oo ka shaqaysa inay tahay dhallinyaro.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo ka qayb galay furitaanka tartankaasi, ayaa isna docdiisa sheegay in tartamada dhallinyaradan lagu qaban doono degmooyinka iyo tuulooyinka hoostaga gobolka Bari si dhallinyarada isdhexgalkooda u socdo, waxaana ugu baaqay inay laamaha amniga kala shaqeeyaan amniga xaafadaha.
Dhanka amniga markaan ka hadlo, amnigu waxaan u malaynayaa 100% maanta rays baynu joognaa, galabta ku daafuraynaa kooba kan. Waxay maqraanti ka tahay inaan mas-uuliyiintii gobolka, waxaan idin sheegay inaan la cayaari doono, inaan mar badan kusoo noqon doono. Taasuna waxay turjumaysaa in amniga iyo isdhexgalka bulshada iyo dowladduba inay raalli iskaga yihiin oo mar walba aynu isdhex taagna. Tan labaad waxaan leeyahay, cayaartu waa madow iyo caddaan. Dhallinyaroy, haddii xanaaq ma jiro, isfeer ma jiro, waxa weeye isxanaaq ma jiro, soo dhoweyn iyo marxabbaa laydinka rabaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay gobolka Bari dadka ku sugan, sanadka sanadkiisa Ilaahay baraare iyo bashbash ayna ku gaarsiiyo. Cayaaraha iyo isdhexgalkana waxaa lagu qaban doonaa degmada keliya Boosaaso maaha, Carmaa lagu qaban doonaa, Isku Shuban baynu kusoo qaban doonaa, Qandalayn kusoo qaban doonaa, haddii Alla idmo degmooyinka waaweyn oo dhan. Somteella haddii hari maysa waa wada tegi doontaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad ba.
Ugu dambeyntii, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam, duqa degmada Boosaaso, ayaa dhallinyarada magaalada Boosaaso u sheegay inuu ugu bishaareynayo in dhowaan magaalada Boosaaso laga dhisi doono garoon casri ah oo ay dhallinyarada ku dheeli doonaan.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhallinyarada. Waxaan u rajaynayaa koobkan inuu nabadgelyo ku bilowdo, nabadgelyo ku dhammaado, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaanu sida Somtel ee maanta adeega 4G+ ee halka ugu soo daahfurayso, inaan annaguna la wadaagno shacabka reer Boosaasood in insha Allahu tacaala dhowaan la bilaabi doono garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso wejigiisa koowaad, bajetkii iyo qorshihii loogu talagalayna ay yaaliin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala muddo dhow oo kooban inay magaaladu yeelan doonto garoon casriya. Sidoo kaleeto isla koobkan intuu socdo waxaan magacaabi doonaa guddi, guddigaas oo ah guddiga horumarinta garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso.
Waa markii ugu horreysay oo tartan noocan oo kale ah loo qabto dhallinyarada xaafadaha magaalada Boosaaso, loogana wacyigelinayo falalka lidka amniga ku ah, waxaana iska kaashaday maamulka degmada iyo weliba shirkadda Somtel. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.